This is Gire from Gire by Tech Consulting IT. Cashirkan waa cashirkeena noo socday oo aan ka hadlayno qaybta labaad oo seven layerska ah oo loo yaqaano data link layer ama data. Dataha waa kasoo hadalna cashir ka horeeyey. Hadda waa filaaqeynaynaa responsibility ay qabtaan iyo say u kala baxaan. Marka waxaan usii kala qaybinaynaa laba qayb oo aan ka hadalnay. Qaybta koowaad oo ah logical address oo networking layers laga helayo iyo physical address oo data link layer laga helayo. Haddaba qaybta kale ayaan ku tusinaya adigoo raali ah.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood.
Halkan waa Giritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Giritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo.
Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Giritage Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Giritage Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka Laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Saa u jeedaan, presentationkan tegaya, qaybta presentationkan jooga. Qaybtan waxaan ka soo hadlay cashirkii hore. Haddana waxaan ku jirnaa cashirkii labaad aan ka hadlayno data ama data link layers. Marka qaybtan hadda sagaaleed ayaan waxaan sameeyey, waan soo qeexay informationka ayaan soo qeexay. Informationka ugu muhiimsan aad rabtid inaad ka baratid ayaan rabaa hadda inaan kula wadaago. Ko data layers wuxuu u qaybsamaa labo weeyaan. Waa cashirka horean kasoo hadlay, waan ku celinayaa adigoo raali ah. Waa logical address oo uu ka imaanayo networking layers. Tan labaad waxaa la dhahaa physical address. Physical address oo isagana isku bedelayo data link layers. Marka markaan logical aan dhaho, logical waxay ka imaanaysaa waa networking IP address waaye. IP addresska, IP address 1 iyo IP address 2 iyo segmentkaas ayay ka imaanayaan networking layers wax loo yaqaan. Physical address wuxuu noqonayaa wax la yiraahdo MAC. MAC-ga wuxuu isku bedelayaa waxa lasii yiraahdo, halkaas arkaysaa frame. Frameka ama MAC-ga uu noqonayo, MAC wuxuu ka saabsan yahay waa 12 number, xarfana isku jiraan. Halkaana usoo laabanaya NIC wax la yiraahdo aan kasoo hadlay oo ah networking interface card, waa inay wada leeyihiin device-yadoo dhan. Kabacdi waxay sameynayaan physical layers oo cable ay wada isticmaalayaan. Halkan waa kusoo qaxay, arkaysaan ay ku qoran tahay copper cable. Hadday isticmaalayaan NIC-gaas, waxaa u dhexeynaya wax la yiraahdo media. Media marka mediaha wuxuu sameynayaa wax la yiraahdo reception ama air, ama haddaa isticmaalay sidoo kale fiber optic oo kale. Marka qaybtan waa qaybta labaad oo data layers oo aan soo gaabiyey, aan usoo gaabiyey waxyaalaha ugu muhiimsan aad rabtid inaad ka baratid iyo se u shaqeeyaan. Waan kasoo hadalnay MAC 1 iyo MAC 2-ga. Haddana waxaan ka hadlaynaa halkana arkaysid networking 1 iyo networking 2-ga oo physical u wada qaybsamayo device-ka ama cable hadday isticmaalayaan networking cable oo cablada halkan aadi kusoo qaxay waa arkaysaan. Cashirkan intaas weeyaan. Cashirka kaloo ku xigo waxaan sii qeexaynaa qaybta ugu dambeyso oo asagana abbreviation ama ilaarabiin wax la yidhaahdo aan usoo gaabinay, aan rabno wixii muhiimkaa inaan idin tusno.